Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee dowladda Iiraan ay u muuqanayaan in heegan buuxa ay ku jiraan, waxaana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, sarreeye gaas Cabdiraxmaan Muusaafi, uu shaaciyey in la diyaariyo barnaamijyo kala duwan oo ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay ku galayaan heegan buuxa, kuwaas oo uu sheegay inay ka kooban yihiin saddex marxaladood: marxaladda loogu talagalay jawaabaha degdega, marxaladda jawaabta kooban iyo tan fog, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in diyaargarowgan ay qayb ay ka yihiin waxaha kala duwan ee qaranka iyo xaqiijinta kaabayaasha amniga ee dowladda Iiraan. Waxaa arrintan ay ku soo beegmaysaa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay dilkii magaalada Tehraan loogu geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Warmurtiyadeed ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa looga hadlay qorshe shirqool lagu tilmaamay oo ah qorshaha la doonayo in laba dowladood loogu sameeyo Israa'iil iyo Falastiin. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay qorshaha lagu dhisaya labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'iil inuu yahay dhagar la doonayo in lagu dhagro shacabka Falastiiniyiinta. Si ka soo horjeeda aragtiday qaar ka mid a dowladaha ee Carabtu ay qabaan ayay ilaalada kacaanka u shaaciyeen in qorshahaasi uu yahay mid dhagar ah, kaasoo la maleegay wixii ka dambeeyey kadib duufaantii Al Aqsa ee soo bilaabatay 7dii Oktoobar 2023. Inkastoo dadaallo iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ay soconayaan, haddana Iiraan waxay u muuqanaysaa inay taasi ay ka soo horjeedo. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan fadeexadda Israa'iil ka soo gaartay ilaa iminka dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo dhinaca kale xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay faa'iido weyn ay helayaan marka laga hadlayo sumcadda iyo kalsoonida. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u dhaleecaysa markaa Israa'iil ilaa iminka dagaalka ee magaalada Gaza ay ka wado muddo ku dhow 2 sano, waxaana mas-uuliyiin iyo falanqeeyaal kala duwan oo Israa'iiliyiin ay ka digeen sii socoshada dagaalka iyo go'doominta magaalada Gaza inay abuuri karto burburka taageeradii caalamiga ee Israa'iil, go'doomin Israa'iil ay la kulanto iyo sidoo kale cunaqabateyn in la saaro, gaar ahaan waddamada qaaradda Yurub, Maraykanka iyo dowladaha Carabta. Waxaa kaloo la sheegay in qaybaha kala duwan ee Israa'iil, gaar ahaan warshadaha, ay wajahayaan cunaqabatayn aan horey loo arkin, gaar ahaan dhoofinta dhanka hubka iyo qalabka difaaca ee loo baahan yahay, iyadoo dowlado badan oo qaaradda Yurub ah ay shaaciyeen in ay joojin doonaan xiriirka ganacsiga ee dhanka hubka ah iyo kan caadiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo dowladahaasi, iyadoo Sloveniya ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee qaaradda Yurub ah oo si cad u shaacisay inay joojisay hubkii ay Israa'iil ay ka iibin jirtay. Taasi waxay ka dhigan taha, bay yidhaahdeen, cunaqabateyn aan horey loo sii shaacin oo Israa'iil iminka ay wajahayso. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa lagu eedeeyey marka inuu ku guul daraystay hogaaminta Israa'iil, iyadoo warbaahinta caalamiga ee si weyn ay u muujinayso burburka, macluusha iyo waxyeelada carruurta magaalada Gaza loogu geystay inta dagaalka uu soconayo. Taa beddelkeeda, xogaga iskacaabinta Xamaas ayaa sumcad weyn soo hoyey marka la eego qaabka ay warbaahinta u adeegsadeen inta dagaalka uu socdo, iyagoo soo bandhigay keliya iyaga oo bartilmaamaysanaya ciidamada Israa'iil, taangiyada gubaya, waxyeelana aan gaarsiinin dadka rayidka ah, inkastoo bilowgii dagaalka marmarsiyo laga dhigtay inay boqolaal rayid ah ay waxyeello gaarsiiyeen. Halka Israa'iil ay la tacaalayso fashil isgaarsiineed iyo kalinimo siyaasadeed. Su'aal weyn ayaa hadda taagan: dagaalkan joogtada ah ma mudan yahay qiimaha uu ku kacayo ee go'doonka iyo sumcadda burburka ee caalamiga ah? Israa'iil miyay usii dulqaadan doontaa? Waxaa jira walaac weyn iyo buuq weyn oo ka jira gudaha Israa'iil, buuqaasi oo ah sumcaddarrada Israa'iil uu u soo hoyay Netanyahu sannado badan kadib, burburka ku yimid qaybaha kala duwan ee ciidanka, kalsooni darrada saraakiisha iyo dadkii shacabka ahaa oo la yaaban go'aanada uu qaadanayo Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, toddobaadyo ka hor haddii aad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay in Masaarida dhanka warbaahinta loo adeegsan doono oo lagu kici doono, iyadoo lagu eedaynayo inay iyaga mas-uuliyiin ay ka yihiin go'doonka dadka shacabka ay reer Gaza ay ku jiraan iyo dhibaatada dadka haysata. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo kordhay bannaanbaxyada ka dhacaya safaaradaha ay Masar ay ku leedahay dalalka caalamka sida Libiya, Lubnaan, Tunis, Morocco, Faransiiska iyo qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Dadkan waxay dalbanayaan marka in dowladda Masar ay furto xuduudaha ay la wadaagta marinka Gaza. Isla wakhtigaasina warbaahinta dowladda Masar iyo warbaahinada kale waxay baahinayaan cadaadiska xooggan ee dowladda Masar saaran si ay u furto xadka dhanka marinka Gaza. Sidoo kale mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacay safaaradda Masar ay ku leedahay magaalada Talaabiib, waxaana muuqanaysa in la bilaabay ololo weyn oo ka dhana dowladda Masar, iyadoo Israa'iil ay doonayso in go'doomintii magaalada Gaza Aan keliya dusha eedda loo saarin oo xitaa Masaarida dhaleecayntan ay la kulmaan, iyagoo doonaya fadeexaddii halkaasi ka soo gaartay inay Masaaridan ay wax ka siiyaan. Warbixinno lagu daabacay warbaahinta ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in Masar lagu cadaadinayo inay la wareegto maamulka magaalada Gaza, islamarkaana ciidanka Masar ay galaan gudaha magaalada Gaza si ay u xalliyaan xaaladda. Waxaa muuqata markii Israa'iil inay sii ballaarinayso mabaadi'deeda kala duwan, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ay ku sugayiin xadka Masar iyo marinka Gaza. Dhanka kalena dad badan ayaa waxay aad ula yaaban yihiin mudaaharaadyada ka dhacaya safaaradaha Masar ee caalamka, si gaar ahaaneed Talaabiib, waana arrin aan horey loo arkin. Waxaana muuqanaysa in gudaha Israa'iil laga abaabulay bannaanbaxaasi. Waxaa xitaa lasoo bandhigay muuqaalada muujinaya dad safaaradda Masar ay ku leedahay magaalada Baris oo caasimadda Faransiiska wax ku dhajinaya. Waxaa dhinaca kale barbar socda in la isku dirayo xitaa Masaaridii iyo dadkii Ikhwaanulmuslimiinta ahaa, oo waxaa la leeyahay banaanbaxyada qaar waxaa dhigaya dadka Ikhwaan Muslimiinta ay kasoo horjeeda ee dowladda Masar. Imaamyadii iyo hogaanka masaajidda ayaana lagu eedeynaya inay falka mudaharaadyada ay dhigayaan, iyadoo dhinac kalena la doonayo in la iska horkeeno Masaaridii iyo Ikhwaankii. Haddana Masaarida waxaa la doonaya inay eedeynta qayb ay ka noqdaan. Marka arrimahan haddii aad xasuusataan, toddobaadyo ka hor ayaan idinla wadaagay in ololo ka dhana dowladda Masar oo dhanka warbaahinta la bilaabi doono, iyadoo Masar lagu eedeynayo inay marinka Rafax ay xirtay, dadka waxa gaajaysiiyana qayb ay ka yihiin. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Turkiga ah ayaa ku guulaysatay tijaabada gantaalada ee nidaam difaaceedka cyber la yidhaahdo, waxaana si guula la sheegay nidaam difaaceedkaasi inuu kaga gudbay tijaabadii maanta lagu sameeyey, tani oo qayb ka ah wax soo saarka taxanaha ee dalkaasi Turkiga ama gudaha, waxayna calaamada u tahay tallaabo muhiim oo xukuumadda Ankara ay ku raadinayso nidaam difaaci dhanka hawada ah oo lakabyo badan, kaas oo ah mid ka madax bannaan nidaam difaaciiddii ay dibadda ay ka soo iibsadeen. Madaxa xarunta madaxtooyada ee warshadaha difaaca dowladda Turkiga ee SSP ayaa ku dhawaaqay tijaabadani inay qayb ay ka tahay horumarka Turkiga uu gaaray. Nidaam difaaciidkan ayaa waxaa la sheegay inay iska kaashadeen shirkadaha difaaca ee dowladda Turkiga ee Aselsan iyo Roketsan la yidhaahdo iyo shirkado kale oo gudaha dalka Turkiga, iyada oo nidaam difaaciidkan uu noqonayo mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ee dowladda Turkiga. Horey waxay u soo saareen nidaam difaaciidyo kale, laakiin midkan waxaa lagu tilmaamay nidaam difaaciid lakabyo badan oo ka hortagi karaya gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe. Gantaalada ee sida guusha ah loogu dhammaystiray tijaabada ayaa waxay u muuqanayaan in dowladda Turkiga ay u xaqiijinayaan diyaargarowga wax soo saarka ballaaran iyo isu diyaarinta suuragalnimada dagaal dhanka hawada ah oo dhex mari karaya Turkiga iyo dowladaha gobolka. Turkiga dhinaca kale sirdoonkiisa waxay soo saareen fariimo digniin ah oo dadka shacabka ah ku wajahnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale Turkiga ayaa u muuqanaya inuu diyaargarow ugu jiro diyaarinta goobaha ay dadweynuhu kaga gaban karayaan weeraro dhanka hawada ah oo ka yimaada cadowgooda, si gaar ahaaneed Israa'iil oo laga baqayo inay isqabtaan mustaqbalka dhow.